Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, casharkan waxaynu ku qaadan doonaa toolskii aynu kusoo jirnay qayb kamid ayaynu ku qaadan doonaa casharkan. Waxaynu ku qaadan doonaa scale tool, shear tool iyo sidoo kale reshape tool ayaynu qaadan doonaa. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa rotate tool iyo reflect tool ayaynu qaadan doonaa. Sidoo kale waxaynu ku dari doonaa, haddii aynu ka gaarno, freeform iyo puppet warp tool ayaynu ku qaadan doonaa, insha Allah. Marka ugu horreyn waxaynu ka bilaabi doonaa rotate tool ayaynu ka bilaabi doonaa. Marka saaxiibayaal, toolkan waxaa loo adeegsadaa in wax lagu rotate gareeyo. Saad magaciisaba ka arkaysid, rotate tool waa inaad wixii wareejisid, rotation aad ku samaysid. Marka waxaan samayn doonaa pen toolka oo kale haddaan soo qaato, kadib inta aan dhigo, kadibna halkaan oo kale saas oo kale aan ku dhaho okay. Kadib halkaan alt aan qabto, aan soo celiyo handlekan, aan soo celiyo meelahan camal, kadib aan isku xiro. Okay, alt aan qabto, inta aan qabto, kadibna saasaan soo dhaho, wax caleen caleen oo kale aan sameeyo. Okay, marka saas oo kale aan u sameeyo, tusaale yar aan ku qaadanaynaa. Marka waxaan sameynayaa inaan ugu horeyn rotationka marka ugu horeysa, haddii aad falaartaad saas u wadid, mouseka dhankiisaas aad geysid, marka hore wuxuu ku saaraya transform oo ah inaad shayga yareysid oo weyneysid camal. Sidoo kale hadaad wax yar hore u baxday, wuxuu ku saaraya rotate oo ah wareeji. Marka waxaa ku samayn kartaa inaad wareejisid shayga, wareejin aad ku samaysid sidaan oo kale waaye toolkan. Marka just waxaa sameynaysaa, waa soo dooranaysaa marka hore. Kadib waxaa ku sameynaysaa inaad shaygaa dooranaysaa marka u horeyso. Kadib waxaad toolkaa tegeysaa, soo dooranaysaa. Kadib wuxuu leeyahay calaamad yar buu leeyahay, dhibicdaas yarta ayuu leeyahay. Dhibic yarta waa soo qaadaysaa, waxaad keenaysaa meesha aad rabtid inuu shayga ku wareegsamo, meeluu ku wareegsamo. Kadib waxaad sameynaysaa inaad meel kamid aad tagtid, saasaad u wareejid. Hadaan rabo oo kale, meesha mar ay calaamaddaas taalo ayuu ku wareegan doonaa shaygu. Marka waxaan samayn doonaa, haddaan soo qaado kale ama halkaan oo kale hadda aan keeno anchor, markuu soo qoro kale, click click aan siiyo laba jeer, way imaanaysaa. Marka waxaan awood u leeyahay marka inaan wareejiyo oo meeshaas ay ku dul wareegato, shayga ku dul wareegto. Marka toolkan waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad ku samaysid shapeska soo noqnoqda oo kale oo soo laablaabanayo, sida hadda ubaxyadoo kale, waxyaabahaas oo kale inaad ku samaysid. Marka hadda tusaale kale aan soo qaadana, marka shapeka saan oo kale markaad u samaysid, saan oo kale anchor point waa soo qaadaysaa, intaa soo dhigaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa alt aa qabanaysaa, alt iyo left click mouse aa qabanaysaa, saasaa u jiidaysaa. Waa ujeedaa marka meeshuu ku wareeganaya. Sidaas kale markaan dhaho, haddii aan dhaho Control D aan dhaho, waxaan samayn karaa marka shape wareeg noocaas oo kale ah ayaan samayn karaa oo qurux badan, saas oo kale ah. Shapekaas ayaan ku sameeyey sidaas noocaas oo kale ah. Marka waa uga faa'iidaysan kartaa oo shape-ka noocan oo kale ah ayaa loo adeegsadaa in lagu sameeyo toolkan, waxna waa ku wareejin kartaa. Okay, marka asaga intaasaan uga gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonaa toolka xiga oo ah reflect tool ayaynu u gudbi doonaa. Midkaan aan ku practice garayno, kuwan kale aan iska tuuro. Okay, xaggan ii soo dhig. Marka waxaan sameynaya inaan saas oo kale aan dhaho halkaan oo kale. Marka toolka markuu shapeka markuu saan oo kale yahay, haddii aan rabo mid kale oo kale, tusaale ahaan oo kale, waxaad design garaynaysaa, waxbaa wadaa. Marka wuxuu waa wax yani identical ah, labada qof labada meelood isku mid yihiin. Marka waxaan rabaa midkaan oo kale markaan sameeyo, kii kale halkaa inaan ka sameeyo. Marka waxaan isticmaalayaa reflect aan isticmaalaya. Hadda haddii aan kanoo kaleba aan rabo inaan xagga u jeediyaba, tusaale ahaan sawir baad soo qaatay, sawir dhankaan u jeedo, xartay dhankaa u jeedisid. Marka kanaa tegi doontaa, waxaad tegi doontaa reflect toolka aad tegeysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa inaad saan oo kale aad dhahdid, left keliya qabanaysaa, keliya saasaa u jeedinaysaa. Sidoo kale haddaad rabtid inaad laba saas oo kale iskugu soo jeeda ay noqdaan, waxaad samayn kartaa inaad dhahdid Control C iyo F oo ah meesha igu koobiye, barta igu paste garee. Kadib intaad left click mouse qabataa, saad u jiidaysaa. Marka waxay noqdeen laba ayay noqdeen. Kadib waxaan samayn karaa marka inaan selection toolka intaan tago inaan saa usoo jiido ayaan samayn karaa. Qaabkaas kale aan samayn karaa, laba inaan uga dhigo. Ama aniga hadda qaabka aan isticmaalo kale jirto isla kanoo kale ah, right click baad dhahaysaa, kadib waxaad tegi doontaa transform aad tagaa, kadibna waxaad dhigi doontaa reflect aad dhigi doontaa. Waxaa u jeedisay dhan kale u jeedisay. Haddaad rabto copy inaad ka samayso kale, copy waa ka samayn kartaa oo labay ku noqonayaan. Marka laba isku soo jeedaad saa ku samayn kartaa, laba shay. Markaa rabtid marka shayaalka ay noqdaan, hadda marka wuxuu ay laba dhinac isku mid aad u rabtid inay noqdaan oo labadii dhinac isku mid noqdaan, haddaad mid samaysid oo kale, midda kale Control C F inta dhahayd baad saa kusoo koobiyeysanaysaa oo reflect dhahaysaa, kadibna saasaad ku samayn kartaa. Okay, waxaan u gudbaynaa marka qaybta xigta ayaan u gudbaynaa, toolska xigta ayaan u gudbi doonaa. Kuwan waa iska tirayaa.
Waxaan gudbi doonaa scale toolka ayaan gudbi doonaa. Marka ugu horreyn waxaan samayn doonaa rectangle baan soo sawirinaa saan ugu fiirino, ugu baraatikeyno. Marka midkaan ugu horreeya waxa waaye scale tool waaye. Scale toolka wuxuu leeyahay calaamadaas yartaa uu leeyahay. Asaga waxa waaye inaad shayga saasaad u qabanaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa inaad transformation buu ku sameynayaa shayga, isbeddel buu ku sameynayaa, waa qalqalloocin, waa had meel buu yacni kuu geynayaa shayga. Laakiin haddaad u fiirsatid meeshaas ay taallo dhibicda, calaamadaas ay taallo, shaygu kama baxayo. Meeshaas calaamadaas aad geysid kama baxayo shaygu. Haddii aan meeshaan dhexdaa keeno kadibna aan saa u qabto, aan saa saas aan dhaho, meeshaas ayuu ku wareegsanaya. Haddii aan angle-ka aan keeno oo kale, halkaan oo kale aan keeno, halkaas oo kale haddii aan keeno, kadibna ataaga aan qabto, waxaan samayn karaa inaan geesoo dhan kasoo wareegin karo, laakiin aanay uusan halkaan aysan iska bedelin. Haddaan dhaafiyo xataa xaa kale u gudbaya, saasuu noqonaya. Marka midkaan saas ayaa u isticmaali kartaa. Waxaa ku samayn kartaa inaad ku sameysid transformation, aad ku sameysid shayaasha kale, saas aad ugu soo yareysid meesha. Laakiin halka aad rabtid inuu kasoo tago, halkaan ma rabo shaygan. Waxaan rabaa inaan transformation ku aan soo yareeyo halkaan, laakiin inuu kasoo tago ma rabo. Meesha aan rabin inuu kasoo tagaan dhibicda dhigayaa, kadibna waxaan sameynaya inaan geesaha kale saa uga soo yareeyo ayaan sameynaya. Okay, marka taasina isla fahnaa filayaa. Tool ku xigaan u gudbi doonaa waa shear tool. Shear toolka haddii isna wuxuu leeyahay dhibicda kale leeyahay. Intoo kale haddii aan soo dhigo, kadibna aan soo qabto, waxaa arkaysa inuu transformation ku sameynayo shayga, uu qalqaloocinaya shayga, saas uu qalqaloocinaya. Marka haddaad shaygan oo kale u baahatid oo kale, saas inaad ka dhigtid oo kale, angle-kan oo shaygana saas oo kale aad u qalloociso oo kale ayaad isticmaali kartaa. Meeshaas aad dhibicdaa dhigto, saas uu shayga ka dhigi doonaa. Haddii inta aan tago oo kale, saasaan u qalqaloociyo, saasaan isku dhaaf dhaafiyo oo kale, shape saas oo kale diamond diamond ka dhigi kartaa haddaad rabtid. Okay, aan ka gudubno. Marka kana shaqey saas waa saas u isticmaali kartaa. Waxa ku xiga reshape, waxa ku xiga reshape tool baa ku xiga. Reshape toolka, saaxiib yaal, laba qaab ayuu u shaqeeyaa. Ugu horreyn waxaan aan iska tiro, aan rectangle iska tiro. Kadib waxaan sameynayaa inaan soo qaato pen toolka, inaan soo qaato, kadibna inta iyo intoo kale aan isku xiro. Okay, skip aan iska dhaho. Kadib waxaan sameynaya inaan stroke weyneeyo. Okay, waa open path. Open path oo kale markusaan oo kale shaygu yahay oo kale aad soo dooratid reshape, aad reshape tool aad soo dooratid. Markaa inta keli ku siiyo oo kale, waxaan awood u leeyahay shayga inaan transformation ku sameeyo, aan qalqaloociyo oo kale. Hadda fill color buu leeyahay. Fill colorka haddaan iska xirno, inta bes baa u baahana. Sidoo kale meesha kastoo aad qabatidba anchor points uu ku daraya. Marka markuu kuu bedelaya, marka saan oo kale calaamadaas oo kale markay soo baxdo, calaamadaas oo kale markay soo baxdo ayaad qabanaysaa, kadibna saas aad u qaloocinaysaa. Haddaad u baahatid sidoo kale laymankan oo kale waa isticmaali kartaa. Okay, sidoo kale marka haddii marka shape-kan oo kale aan hadda halkan ku sawiro, shape kan aan ku sawiro, wuu xiran yahay hadda shape-kan. Aan reshape-ka soo qaato, kadib inta aan keeno, calaamaddu way soo baxaysaa, fiir, laakiin ma waxba kama qaadi karo, waxba kama bedelayo. Wuxuu sameynayaa, wuu kula qaadmayaa shaygii. Marka wuu qaadaya, meeshuu ka qaadaya, meel kale geyn karaa. Move tool ahaan, as move tool ahaan buu u shaqeynayaa. Marka si aan kan transformation ugu sameeyo, waxaan tegi doonaa direct selection tool baan tegi doonaa. Selection tool kama tegeysa, direct selection tool ka tegi doontaa, kadibna waa ku dooranaysaa. Markaa kadib waxaa soo qaadanaysaa reshape toolka soo qaadanaysaa. Marka waxaan awood u leeyahay inaan ku qalqaloociyo, aan ku maamulo. Calaamadda markay soo baxdo, saasayaan dhihi karaa. Meel kasta aad taabatid anchor point suu ku dari doonaa. Okay, marka midkaas inaan isla fahnaan filaya. Marka ugu horreyn waxaa sameynaysaa, midka hadduu shape-ku xiran yahay, waxaa sameynaysaa inaad direct selection tool kusoo dooratid. Hadduu furan yahayna, selection toolka ayaa kugu filan. Waxaan filayaa marka inaan intaa isla fahanay. Waxaan u gudbi doonaa qaybta ku xigta oo ah transformationka. Transformationka inaan baan ku xijin doonaa. Waxaan filayaa rotationka waa isla soo aragnay, sidoo kale intaan waa isla soo aragnay. Waxaan u gudbi doonaa qaybta ku xigta oo ah transformation. Transform toolka, saaxiibayaal, toolka transformationka waxaad ku samayn kartaa haddaan soo qaato angle, aan soo qaato, kadib stroke aan iska xiro, stroke colorka aan ka bedelay bis, laakiin ma xirin. Okay, stroke haddaan aan iska cancelo, kadibna aan Fill color u yeelo. Fill colorkiisa intaan camal iga dhig, stroke-kan iga baabi'i. Okay, intaan markaan sameeyo, waxaan soo qaadanaya transformka, transform toolkaan soo qaadanaya. Marka transform toolka markaan ku dhufto, wax ii furmanaysa boqshadaana ii furmanaysa, boqshadan yarta ayaa iisoo furmanaysa. Transform toolka markaad ku dhufatid, boqshadan ayaa kuusoo furman doonta. Meesha ugu horeysa, labadan ugu horeysa oo isla shaqeeyaan. Midkan ugu horeeya waxa waaye sheyga inaad transformation ku samaysid, cabirka aad ka bedeshid oo kale. Haddaa rabtid oo kale aad yareysid, aad resizing ku samaysid sheyga, aad soo yareysid, sidaasaad usoo yareynaysaa, u weyneyn kartaa sheyga, ugu waaweyneyn, u weyneyn kartaa, ugu soo yareyn kartaa. Marka haddii aad rabtid inay cabirku shaygasu, sheygan oo kale hadduu ku yahay oo square oo kale yahay, hadduu rabin inuu square noqdo, hadda sheygan oo kale waxaan samayn karaa inaan rectangle ka dhigo, kadib waxaan samayn karaa square inaan ka dhigo kale, saan oo kale square camal, haddana aan rectangle ka dhigo. Marka haddii aad rabtid sheyga inuu markuu square ku yahay square ahaantiisa uu kugu yaraado kale, kana active ka dhiganaysaa. Active haddaan ka dhigo, kadib aan qabto, sheyga isma bedelayo, intuu ahaa wuu kusoo weynaanaya. Rectangle hadduu ahaa, rectangle kusoo weynaan doonaa. Hadduu ahaa sidoo kale uu ahaa square, squarekiisu kusoo weynaan doonaa. Okay, labada marka inaan isla fahnaa filaya. Waxa ku xigta labadan qaybood oo kale. Qaybtan midkaan ugu horeeyo oo kale haddii aan tago, aan saan oo kale aan dhaho, waxaan samayn karaa inaan shape inaan saas oo kale inaan usoo qalloociyo, labadii af aan saa iskugu keeno, labadii af inaan saa isugu keeno. Free form waa yacni waxaan saa ka rabtaa ka dhigi kartaa, u qalqalloocin kartaa. Sidaan oo kale labada inaan isugu keenaan samayn karaa kale haddii aan u baahdo oo kale. Labadan oo kale dhanka u qabtid, dhanka u qabatid, labada angle dhanka aad u qabatid isku soo dhaweyn doonaa. Marka haddaa isdhaafisid, sidooday noqonayaan. Okay, haddaa isdhaafisid, sidooday ku laabanayaan. Marka waxaa rabaa inaad isdhaafin, isku soo dhaweysid bis, aad isku soo dhaweysid. Hadda rectangle, rectangle camal aa samaysmay. Marka labadii aad qabatid oo kale isugu soo dhaweyn doonaa. Xogaa hadda shay saas oo kale wuxuu xogaa boorso boorso camal usoo ekaado. Okay, marka waa isticmaali kartaa markaad haddaad aad rabtid shape inaad saas oo kale ka dhigtid. Midka ku xiga waxa waaye free form asna, oo shaygan waa qabanaysaa bis, sida aad rabtaa dhigi kartaa, intaa ka jiidi kartaa, intaa usoo jiidi kartaa. Adiga waa qabanaysaa bas, angle-ka walba adaa qabanaysid oo meesha rabtid geynaysid. Angle-ada xora u tahay inaad qabatid, aad transformation ku samaysid, midba mar aad jiidid. Kuwii hore markaa mid qabto, hadda kanoo kale haddaan midkaan qabto, kadibna aan saa usoo jiido, ka kale asaa automatic usoo aadaya, labadooda automatic isku soo aadayaan. Laakiin kan mid walba inaa gaarkiisa usoo dhaweysid, kan inaa gaarkiisa usoo dhaweeyo waaye, kana inaa sidoo kale gaarkiisa usoo dhaweeyo waaye, asaa labadooda inaa isugu keeno. Okay, marka inaan transformationka isla fahnaa umaleynaa. Intaan transformka, qaybta transformka eerkaas ayaan uga gudbaynaa. Qaybta ku xigta waxa waaye, okay, aan haddaan rectangle tool aan soo qaato, qaybta ku xigta waxa waaye, midkan ku xiga waxa waaye puppet tool. Puppet warp toolkan sax waxa loo isticmaalaa shayga saan oo kale uu ka dhigaya. Marka waxaad u isticmaalaysaa oo kale shayga oo kale, hadda tusaale ahaan oo kale markaad rabtid oo kale, hadda markaad rabtid oo kale mock up oo inaad ku isticmaasho oo kale isticmaali kartaa. Marka shayga wuxuu ka dhigayaa saan oo kale, warqad warqad camal uu ka dhigayaa. Marka haddaad halkaan aa click ku siiyo oo kale, dhibciyaa ka samaysmaysa. Marka haddaan qabto oo kale, sida ayaa usoo celin karaa. Waxa warqad warqad camal ah waaye. Markaad rabtid shay camal inaad meel aad ku xirtid oo kale ama aad ku samayso oo kale, wax shaygaa meesha ku samaysan camal aad ka dhigtid oo kale, waa adeegsan kartaa. Click markaan siiyo, click markaa ku siisay, dhibic kuu sameynaya, meel anchor point aa ka maamusho kuu sameynaya. Kadibna waa qabanaysaa, waa jiidaysaa, anchor pointaas waa jiidaysaa. Sidoo kale haddaad markaad aad aragtid oo kale circle leeyahay, circle haddaad u dhawaato, waxaa arkaysaa calaamad rotationka inuu kusoo saaray. Haddaad qabatid, wuxuu kuu sameynaya inuu rotation sameeyo, shayga uu wareejiyo kale. Midka hadda fiiqaan oo kale haddaan ka sameeyo, kadib aan rotation ku sameeyo, waxaad dareemaysaa xoogaa saas oo kale inuu afka af xoogaa shimbir shimbir afkeeda oo kale u yeesho. Marka kasna saas u isticmaali kartaa, loo isticmaalaa badanaa markaad rabtid shayga kale inaad meel ku wartid. Hadda waxaan oo kale wax meel ku waran camal uu noqdo. Marka saaxiibayaal, insha Allah intaas tool bayna casharkan ku qaadanay, iskula sharaxnay. Insha Allah inaan isla fahnay waan filayaa.